Tacaala noo sheegaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu le: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa kan barnaamijkan u dooranayo xadiidka Rasuul sal ly slam shalow sheekhan uu sheegayay markii la weydiiyey yaa waaye qofka qalbiga wanaagsan, ayu nnaasi afdalkee ugu fiican, markuu Rasuul sal slam wuxuu yiri: kullu makhmuumi alqalb, makhmuumi alqalb waatuu ka bilaabay waaye, saduuqi lisaan. Waa xadiidka sheekh ayaa shalay noo sheegay. Qalbigan waxaan dhahnay ibni aadankanba waa injigan wado oo dhaqaajinayaba qalbiga inuu yahay ayaan shalay ka sheekeynay. Sheekh example uu bixi, wuxuu yiri waxaa arkuu yiri oday 80 jir oo masaajid dhex fadhiyo oo aan socon karin. Odaygaas maxaa masaajidka geeyey waqtigaas inuu tago? Jismigiisa maa geeyey mise qalbigiisaa geeyey? Waxaan dhahnay qalbigaa geeyey. Qalbiga ugu muhiimsan marka meesha inuu qofka uu ka dhaqaajiyo qalbiga waa. Ayib, qalbigan waa kasoo sheekeynay waxa ugu muhiimsan ibni aadamka ku jiro inuu yahay Allah subxaana wa tacaala. Ibni aadamka inuu la tacaamulayo qalbigiisa uu la tacaamulayo xataa aakharo. Ilahi wuxuu yidhi: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah. Aakhara markuu ka sheekeynaya Ilahi wuxuu yidhi qof maalin xoolo iyo dhaqaale wax walba aadan ku anficayn ilaa qalbi saliim qofka la yimaada maahayn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badan oo ka sheekeeyey qalbiga uu ka sheekeynayo uu yiri mathalan qalbiga jismiga waxaa ku jira mudqa ku jirta, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu waidaa fasada fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Rasuul sal slam wuxuu yiri qalbigaas waaye. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, saddex mara wa ashaara ilaa qalbi. Ayib, qalbigaas shalaan soo sheekeyn. Maanta waxaan rabnaa inaan ogaano qalbigan wax walba wuxuu leeyahay albaab laga soo galo ama albaab laga baxuu leeyahay. Qalbigan oo rabno inuu saliim aan ka dhigna, albaabyada laga soo galo khayrka uu ka soo galo ama albaabyada shaytaanka ay ka soo galaan uu ku fasahaadiyo maxay tahay? Doctor Yaxya insha Allah kusoo weyna. Doctor noo soo dhow, Allah ku barakeeyo insha Allah tacaala. Dadkan Doctor Yaxya garanayn, Doctor Yaxya almost waxaan isnaqaanaa 20 sana isnaqaanaa. Doctor Yaxya waa khariij jaamacat alislaamiya waaye, oo waa magisterka waa isla qaadanay, laakiin bachelorka wuxuu kasoo qaatay xaguu kasoo qaatay, ma doctoradan isla qaadanay, barakallah. Magisterka xaguu kasoo qaatay, Madiina kasoo qaatay, dhowr sano xagga joogay. Waa mayf, waa culamada reer Seattle waaye, Allah barakeeyo. Masjidkaas weyn oo ku yaalo waa imaamkiisa waaye, maasha Allah. Waa dadka qaarkood waxaa la dhahaa waa bilingual la dhahay, waa macnaheeda laba luquu yaqaanay waaye sheekha, laakiin waa tri waaye, trilingual waaye. Inta hadda ka aqaan wuxuu qarsan ma garanayo. Af Soomaaligiisa maasha Allah waa hadduu ku hadlo waxaa microphoneka waa gariira. Af Carabigiisa maasha Allah waaye, Englishkana waa has no accent waaye. It's not like me, ciyaalka xaafadoo kale ma ah. Ilaah noo barakeeye. I'm not saying because meeshaasuu jooga sheekh, waa xaqiiqada taas waa ina oo Ilaah noo barakeeye sheekha. Sheekhana soo dhawow adigoo waxa tacliiqinin hadalkayga tacliiq ku soco insha Allah tacaala. Jazaaka Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. دكتور aad baan kuu salaamay maalin kaloo cusub iyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Maanta dad badan baana waa beriisan oo maanta qabriyada loo qaaday oo hoygooda dhabka ah loo kaxeeyey. Marka waxaa nicmaha Ilaahay subxaana wa tacaala fursad kale inoo wada siiyey. Waxaan sidoo kale salaamayaa walaalaha rag iyo dumarba leh ee golaha nagu weheliya. Xisaabsada waqtigaan meesha ku wada jirno waa waqti Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa maalinka qiyaama nagu anfici doono, shaki lahayn, aadna shaki nooga jirin. Doctor, kheer Allah ku siiyo. Shalay waan soo tilmaamnay qalbiga saliimka muxuu yahay iyana nolosha qofka aysan ka maarmin qalbigiisa inuu nadiif yahay, ama ha noqoto dadka la dhaqankooda ha noqoto, ama cibaadaadkii Ilaahay subxana wa taala isaga wuxuu dhacay ha noqoto. Qalbigana jismka saan xadiidka aad tilmaamtay Nabiga sal alla slam tilmaamay waxa waaye leaderkiisa waaye, macnaha saa wada, waa muxarika dhabta ah injinka wada waaye. Waxaan tilmaamnay marka inuu leeyahay qalbiga afar madakhil uu leeyahay oo laga ta'fiiriyo. Afartaas madkhal ama albaab oo gatewayska ah waxaa ugu horeeya tan koowaad shalaan tilmaamnay, kuma dheeraanayno. Waxaan nidhi waa carabka waay. Yani carabka qofka wuxuu ta'thiir ku leeyahay ama uu dhayaa ama dhaawacaa qalbiga. Wuxuu ku hadlaya qofka ama uu dhayaya ama uu dhaawacaya. Waxaana tilmaamay xadiiska Nabiga sal alla alay slam uu lahaa: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. War qofna iimaankiisa ma toosayo, will never be upright, ilaa qofka mataqaanaa qalbigiisa uu tooso, nadiif noqdo. Qalbigiisana ma nadiif noqonaya ilaa mataqaanaa lisaankiisa, carabkiisa hagaago. Marka midda koowaad haddaan rabno qalbigeena inaan hagaajino, doctora, maxaan ka bilaabaynaa? Carabka inaan hagaajino.
Rasuul sal alay slam xadiidka Mucaad ibni Jabal waa wadatay uu dhahay dadka qaarkood oo malay sheekhana carabkana wax lagu qabanaynin oo carabka waxay ku hadlayaan I didn't do anything, I just said it, carabkaan ka sheegay.
Xadiidka Mucaada markaas soo xasuusta, markuu qof saas oo kale yira: "Yaa Rasuul Allah, wanaxnu mu'aakhaduuna bima natakalamu bihi?" Ma noola qabana waxaan ku hadlayna? Ma noola qabana? Thakilatka ummuka yaa Mucaad, xadiid Rasuul sal slam uu dhahay. Dadka qaarkood, sheekhna, carabka ictiqaadsan inuu yahay maxaa waaye, waa hadlooya iyo waa uu iska dhahooya. Carabka marka waa wax ugu muhiimsan waaye, waa lisaanuka tay dhihi jireen, waa thucbaanun, waa laa yaldaqannaka innahu thucbaanun waaye. Marka carabkan, sheekhana, waxaan rabnaa waa xubintan aan daalaynin horta, waa kan aan daalaynin. Wax walba waa daalayan, sheekhana. Hadda shaashada wax yar ku hays, indhaha ku xanuunayo, gacmanka dasaata muruqa ku xanuunayo, saa u fadhiisanay burburaysan, laakiin waxaan aan daalaynin aan rabnaa maanta inaan wax yar naga sheekay suu madkhal shalaa sheegtay waa ogahay, laakiin dhibaatadu qalbigu uu keenaya rabaa inaan ogaano, insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Horta xubin jirka ka mid ah waa xubinta ugu yar uguna atharka badan wey.
Subxaan Allah.
Qofka jannada waxaa geenaya, jahannam waxaa geenaya carabka waay.
صحيح.
Qofka inuu qabri galo ama qasri tagana qabri qalin carabka waay. Hadda mataqaana oo aan hadli karin oo af xiran kursi kuma fadhiisan karo, soomaa?
I agree.
Marka qof kursi ku fadhiya nin isku taagana oo qabri buu ku galaya, marka waa carabka. Marka carabka waana yaryahay, ta'thiirkiisana aad u badan yahay. Waad xasuustaa Nabiga sal alla alay slam haweeneydii looga warramay ama qofkii looga warramay oo lahaa qofkaas waa qof salaad badan, waa qof mataqaanaa maxay ahayd soom badan, laakiin sadaqa badan, laakiin tu'dii lisaanaha jiiraanaha bilisaaniha, yani dariskeeda waxay ku dhibtaa carabkeeda. Nabiga sal muxuu ku dhahay? Nabiga sal slam muxuu ugu jawaabay? Hiya fi naar.
هي في النار والعياذ بالله.
Walciyaadu billah. Muxuu ku mutaystay marka qofka arrintaas taas laeg?
Carabka waaye.
Mutaystay. Lidaalika qofka haddii bisha Ramadaan lagu jiro khaasatan, afka qofka waxaa la doonaya si gaaro carabkiisa inuu waardiyeysto. Yani xadiid Jariir bin Cabdillahi Albajali, nabiga sal alla alay slam markuu weydiiyey, markuu ka hadlayo qofka maxaa badbaada, uu yidhi: "Man najaatu ya Rasuul Allah?" Wuxuu ku yidhi: "Amsik calayka lisaanaka Waliyasacka baytuka Wabki calaa khati'atik."
Allahu akbar. Allahu akbar. Wax ugu horeeya marka waxa waa amsik calayka lisaan. Marba haddaadan khayr sheegaynin, zibe.
Falyaqul khayran aw liyasmut.
Allah, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, man samata Naja.
najaa. طبعا بلا شك.
Cajiib.
Marka waxaa weeye carabka, doctore, maadaama uu yahay waxyaalaha aan dadkay ku wada xiriiraan waxa ugu muhiimsan uu yahay, waa shayga ugu dhaqdhaqaaqa badan oo qofka iimaankiisa wax gaarsiinaya keliya. Xataa sheekhay maba ahanba iimaan keliya. War qofka hadduu mataqaanaa maxay ahayto wax uusan wax kas isaga hadlo, xataa waxaa la yidhaahday qofka hadduu ku hadlo xumo, ku hadlo xumahaas uu imanaya, doctore.
Cajiib, subxaan Allah.
Xumaha ku hadla xumaha u iman. Ninbaa waxaa la mariyaa Abu Cubaydata, Abu Cubayda ninay dhahana wuxuu wariyey, waxaa la yidhi wuu safray. Asagoo safar wuxuu arkay, wuxuu soo maray janaazo de qof musaafir oo qof muslim oo la duugayo arko, waa iska duugay, lean ajarka qiraat inaad qof wax ka duugto waa qiraat, aad la tukato waa laba ajar weyn wey. Marka uu la tukaday, uu ku tukaday, meel iska tegey, uu mataqaanaa maxay ahayd asagoo iska murugoonaya dee qof dhintay iyo dadkii magaalada oo qaraabadiis ahaay oo mataqaanaa maxay ahayd iska qoslaya oo iska sida dhacda qabriyada ka dhacda. Markaas wuxuu yidhi: "Yabki alghariibu calayhi laysa yacrifuhu waduu qaraabatihi fi lxayi masruur."
Laa ilaaha ila Allah.
Marka wuxuu yidhaahday: war ninkan ghariibka oo socotada ah oynaya, wuu oynayaa, laakiin dadkii qaraabada ah waaba iska qoslayaanba.
Awo inuu
Marka nin baa soo garamar, markaasuu ku yidhi: qofka kelmaddaa dhaha ma garanaysa? Markaasuu yidhi: maya, ninka hadda soo dugnaa kelmaddaas.
Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah. Waa kelmadii uu ku gabyey intuu noolaaya loo dhabeeyey.
Waa loo dhabeeyey. Marka waxaan u baahannahay carabka noloshaada. Qof waxaa arkaysa, doctora, maanta dhan wuxuu leeyahay: wallahi waa xanuunsanahay. Saan la
Carabku iskala dhicinaya, nacam.
Waa iga hallaabay, shaqa la'aanaa jirto, suu cabanaya waxaa looga dhob looga dhigay wuxuu uu sheeganayay. Ilaan qofkii wuu aaminay, ictiqaad uu noqonaya qalbiga intuu u degay, arrinta u degtay. Maanta oo dhan mana xanuunsano qofkii, waxba kama muuqdaan, jiro ma qabo, dhakhtar wuu tagay, waa caafimaad qabtaa wallahi, laakiin wuxuu ku hadlaya maanta oo dhan waa dhibaataysnahay. Marka qalbiga.
Waalidiinta meeshan ay u faa'iidayso, waalidiinta carabkiina oo markaa caruurtiina la hadlaysin wax wanaagsan kula hadla. Caruurta cunug ha dhaadhiciya, cunug fiicanaata, cunug fiicanaata, cunug fiicanaata, ku celceliya, cunug fiicanaata, maasha Allah, sheekhaa tahay, qur'aanka xifdinaysa, ugu celceliya. Lana carabkan maadaama ay saas tahay, isticmaal carabkan tuu sheekha sheegaya. Waxaa laga yaabaa naar inuu ku geeyaa laga yaabaa, inuu janno ku geeyaa laga yaabaa, in laguu qabtaa laga yaabaa. Waxaa jirta carabka inuu qoortaada jaraa laga yaabaa. Hadda kor waxaa jira nin yiri: "Ruba kalimatin qaala lisaaxibiha dacni."
Ninaa boqoraa jiri jiray oo ayaam aljaahiliya ahayd, wuxuu lahaa nadiim uu lahaa, nin oo boqoradaas ka jecel qofka quslisiiye uu lahaan jiray. Qofkiyaa la socday maalin marka waxay tageen buuray tageen. Buurka marka amlas uu ahay, buurta oo simbiriirax sida marmarka oo kale ah. Marka boqorku wuu cabay, wuu cabsanaa, khamru cabsanaa, hoos uu jiif. Wuxuu yidhi: "Yaa melik, qof haddii buurta korkeeda la seero oo lagu qalo, dhiiggiisa hoos uu imaanah," uu dhah. Markaasuu yidhi: "Ha, okay, ayna sayaaf?" uu dhah. "Ha, waa kani ninkan qaadayo, korgii soo qal, dhiiggiisana uu soo daadanaya raba inaan ogaade. Adigan tal waay, waa cabsan yahay, wax ma kala ogo." Asayaaf maa sadeg, ninkii waa qabtay, koroo geeyey, qac, qoorta ka soo jeey, dhiig wuu soo daatay, meeshuu yimid. Ninkii wuu iska qusl, wuu iska seexday. Markuu soo kacay, khamradii baxday. "Ayna saaxibi, ayna nadiimi?" uu yidhi. Markaas yidhi qisadaa laga sheekeeyey. Markaasuu yidhi: "Ruba kalimatin qaalat lisaaxibiha dacni." Limaada qaala hadihi alkalima? Muuska aamuso. Marka carabka, sheekhana Allah ku barakeeye, khayrna waa ka helaynaa, sharna waa ka helaynaa. Marka albaabka ugu horeeya oo qalbiga laga gala, sheekhana, saa mawduucan qalbi saliim u qaadano, carabka qalbigana fasahaadna wuu gelin karaa, saliimna wuu ka dhigi karaa oo wuu nadiifi karaa. Waa albaabka wax lagu geliyo khayrka lagu geliyo, albaabka sharta loogu geliyo waa.
Maadaama qalbiga wicaa ay dhaheen, doctore, waa weel.
Sax, qalbiga marka baaquli, taas marka waxaan rabnaa ka qaadan qalbiga inuu baaquli yahay oo wax lagu shubi karo, waxna khayrna lagu shubi karo, sharna lagu shubi karo. Meesha ugu horeysa marka khayrkana ku shubayso, shartana ku shubayso, inay carabka tahay.
Carabka.
Jazaaka Allah khayr, sheekhna, waa fahmay carabka, waa fahmay.
Caano kama raadsanaysa, maxaa la dhahaa, casiir.
Axsant, axsant, baarak Allah fiik.
Hadal wanaagsan aan ku hadalno Ramadaanka, carabkeena mataqaana aan laylino, aan mataqaana khayrka ku hadalno.
Allah ybarik.
Talabaad, doctore, albaabka labaad oo kale qofka uu mataqaana qalbiga oo u gudbaya wax kastoo qofka uu sameynayo labaad oo muhiimka waxa waaye dhagaha waaye.
Okay.
Maqalka waaye.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Saddexdaas ma kala maarmi doonaa oo isku xirri doonaa asamcu waaye. Qofka wuxuu maqlo wuu ku dhaqmaa, laakiin hadduu xumo dhegeysto, xumihii buu ku dhaqmayaa, way ku noqnoqonaysaa, leanna maxaa la yidhaha, been noqnoqota
Runay noqotaa.
Runay noqotaa. Marka qofka hadduu maanta oo dhan xumaha ku ceshto, ku ceshto, uu dhegeysto, xumihii qalbigu u gudbaya, qalbigu waa aqbalaya. Marka lagu dhaho hebel saasuu lahaa, hebel mat waxaasuu ka aaminsan yahay, hebel saas, yacni marka dhagtiya maqalka dhagtiya carabkii wada socdaan, waa ismaqlayaan.
Allahu akbar.
Waxaa loo baahan yahay inuu marka waxa uu maqlaya ay noqoto wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu mataqaanaa raali gelinayo. Yani waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu waxau leeyahay: "Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna."
آمنا، سمعنا waay marka سمعنا منادي ينادي للإيمان فآمنا. الله أكبر، نعم.
Samicna macnaa hadda maxaa la rabaa? Laakiin maqalka hadda fiiri, waxaan jeedinaynaa, doctor, qalbigan la hadloona, qalbiga iyo qalbiga la hadlo, kulli waa wadaagoynaa. Qalbiga hadda markii wax u soo gaaraan, Ilahi muxuu yidhi? "Ina fi dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid."
الله أكبر.
Macnaa waxaa la rabaa attentively qofka inuu dhegeysto. Yani
Pay attention waa istamic, waa ansit, waa markuu dhegeysto qofku dhegeysto kale. Sheekhna, taas marka macnaheeda maxaa waaye? Qofka Qur'aanka hadduu badsadane wuxuu ku sameynaa ta'thiir u sameynaa, muxaadara hadduu badsado ta'thiir u sameynaa, khayrka hadduu badsado ta'thiir ku sameynaa. Walcaks marka saxiix miya marka, sheekhana, qofka hadduu heesta badsado ama xumaanta badsado inuu qalbigiisa ta'thiirinayo? Marka taasna sax miya marka cagsigeeda?
Waxyaalaha طبعا الذنوب والمعاصي. Anaga dadkan hadda iimaanka waa ka wada simannahay. Sheekh iyo shariif waa u simannahay. Qofka leymaanka muslimka iyo qof kaleeto waa loo sameeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Iimaan soo hadda Ilaahay nama siin. Dadka hadda muslimiin meeshaan joogo, aayadda muxuu ah ku Suurat Alxujuraat, aayaddii toddobaad maxay ahayd? "Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuq walcisyaan." Aayaddaas ma aragtaa? "Wakaraha ilaykum", Ilaahay muxuu dhahaa mataqaanaa? Wuxuu idin siiyey iimaan, soo maha? Wuxuu idin nacay xumihii. Marka iimaanku Ilaahay ku siiyey waxaa ku kordhisanaysaa "Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum." Qofka inuu hanuunkaas korsado, marka wanaagkaas uu dhegeysto u maqlo, waa hanuun u kordha. Maalan jinnigii, Sheekh Axmed, Ilaahay Suuratu Qul uxiya muxuu ku tilmaamay?
إن قل وحي إنه سمع نفر من الجن، سمع waay marka.
"Faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan
قرآنا يهدي. Oo subxaan Allah, waa marka nimankan jinnigana marka wax koobaad ay ku ogaadeen nebiga waxaa marka dhegihii waa maqalkii waay marka.
Marka maqalkan Ilaahay wuxuu noo siiyey, doctore, yani hadda waxaan rabaa inaan mithaal ahaan dadkan u siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka saddexdan arrimood, qalbiga iyo maqalka iyo Alla ku soo celceliya aragga.
Maasha Allah, tabaaraka
Hadda hadaad fiiriso Suuratu Naxl aayadda 78aad, Suuratu Sajda aayadda 9aad, Suuratu